Waa banaanbax looga soo horjeedo qaabka qoondada kuraasta taalla ee magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid a beelaha degan magaalada Gaalkacyo, isla markaana deegaan doorashada xildhibaannimo kule magaalada Gaalkacyo, ayaa banaanbax weyn waxa ay ka dhigayaan gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay socodka gaadiidka iyo dadka. Waxayna dibadbaxayaashu dalbadeen inay helaan cadaalad, iyagoo si qodo dheer uga hadlay hanaanka loo maamulayo kuraasta doorashadoodu ay taallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxayna sidoo kale banaanbaxayaashu madaxda sare ee Galmudug ka codsadeen in dib u sax lagu sameeyo qaar ka mid a kuraasta iminka loo madlan yahay in lagu qabto doorashadooda magaalada Gaalkacyo. Daba waa kuwani qaar ka mid a dadkii ka qayb galay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ragnimadii intii laga wareejiyey qof dumar ah oo annagu aana la socon jeebka laga soo bixinayo loo magacaabayo. Saa darteed madaxweynaha Qoorqoor iyo ciddii kaleoo doorashada ay khusayso Galmudug waxaan ka codsanaynaa kursiga Hoob 20 haddii la dhaco oo qof dumara loo dhaco, kursi la dhacay kursi baa loo dhacaa, kursiga Qoorqoor baa u maqan. Annagu waxa weeye kursi la dhaco kursi baa.
Waxaan rabaa kelmaddayda ugu dambaysa, waxaan leeyahay biladii Indhaqarshe la siiyey Soomaali weyn 1977-dii, dhowr iyo 40 sano ka hor, oo keligiis u mutaystay oo Soomaali ay u garatay oo beesha caalamku ku og tahay, hadduu damcay madaxweynaha Galmudug inuu Gaalkacyo kaga qaado, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Madaxweynuhu dib ha u xisaabtamo. Beelihii afarta xildhibaan lahaa wuu ka gambaday, kuwii kale waa ka gambaday, kanna kuwa siddeed xildhibaan leh ayuu ka.
Waa diidnay, ma aqbalayno, ma yeelayno. Waxaan u sheegaynaa faragelinta kursigaa dad ku haya inaanan yeelaynin, inaanan aqbalaynin, nin aan jaranka aan ahayn inuusan imaanaynin. Waa diidnay, yaa lagu soo lugu'in, marna suurtagal maaha inaan ka tanaasulno. Qofka noogu dambeeyaa dhimanayo, ma doonayno.
Khaladka saakay Galmudug ay ku jirto oo adigu madaxweynaha aad ka tahay, war dib ugu noqo, dib ugu noqo kursiga Indhaqarsh, furaha ka qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan kugu dhaartay, kursigaas madaxnimadaadu baabiinaya. War furaha ka qaad, war cadaalad darrada jooji, war niyo wax maqal, war waa kula talinaynaa, war saaxiibka yaa tahay, war ree Xaaji Saleemaan iyo annaga godob hana dhex dhigin. War waxaad yeelaysaa iishaa dilaankeeda kuu leeyahay. Dadkii oo dhan baa halkan waxay u taagan yihiin cadaalad darrada kaa soo ifbaxday oo xalay aad ku soo dhejisay kursigu waa gabar. Kaa yeeli mayno. War Cabdiraxmaan Dheere, warka aad ka qaadanaysa annaga kaayaga aad diidaysid kaa yeeli.
Xor inaan u nahay baan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, waxaan ka codsanaynaa cadaaladda, waxaan ka codsanaynaa dalka, waxaan ka codsanaynaa qolo walba waxeeda cadaalad.
Mana aqbali doonno, mana aqbali doonno. Haddii magaaladan Gaalkacyo wixii ka dhaca ayagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Mas'uulkoo dhan way maqlayaan, cuqaashoo dhan waa maqlaysaan. Shiiqaale haddii la yidhi ma qaadan karto, xabbad ma qaadan karto, maanta la arki doonaa.
Haddaan laga talasulin waxaan beeshaas lagu arki jirin ayaa lagu arki doonaa. Hawshoodu bannaanka waaye. Waxaa wallaahi ugu bilaahiya inaan 90 jir iyo 15 jir haweenka inaysan waxba reebanayn ayaan ku dhaaranayaa. Waxaad moodeen inaan la dagaalami karin. Dagaal xaqa aan ku dagaalamaynaa, dagaal xaqa ayaan ku dagaalamaynaa, dagaal xaqa ayaan ku.
Waxaan madaxweyne Qorqor u sheegaynaa cadaaladu ha shaqayso. Jenaraal Indhaqarsho kursigiisa dad kale lama siin karo, ma u dulqaadanayno. Reer Kaalkacyood baa nahay, reer Galmudug baa nahay. Ogow, haddaad kursigaas dad kale aad u maraysid, annaga iyo adigaa iswaayayno, run baan ku sheegayaa.
Banaanbaxani ayaa ku soo aadaya kadib markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed uu xalayto shaaciyey qabashada shan kursi oo ka mid a 11-ka kursi ee xubnimada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Gaalkacyo, isla markaana qaar ka mid a kuraastaasi laga dhigay qoonda haween. Mid ka mid a beelaha kuraastaasi iskale ayaa ka soo horjeestay kursiga loo asteeyey inuu noqdo qoondada haweenta, waxa ayna ku taageereen doonista kursigaani ee sarreeye guuto ama sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho.
Oo loolan xooggan ugu jiray kursigani, isla markaasna guddigu ay sheegeen in kursigaasi uu ka xihan yahay uuna yahay qondo dumar. Waxaana bannaanbaxayaashu ay dalbadeen in si cadaalada lagu banneeyo, lagu madax banneeneeyo kursigaani beesha qoondada iskale. Lama oga sida xaalku noqon doono, wax guddigu ka dhihi doonaan iyo in la aqbali doono baaqa beeshani. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.